Idin neceb, jir ahaan idin neceb, qabiil ahaan idin neceb, nooc walba idin neceb. Iminka kunkan Hawiye ku dhimanaya waxay ka jecel yihiin 10 nin oo reer Sheekh Isaaqo iyo 10 reer Sheekh Isaaqo meel lagu layay bay ka jecel yihiin. Magacii Ilaahay, magacii Rasuul baan ku dhaaranaya.
Ragna waxaa kuugu daran nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid. Ruma run haddii gaarto kumana rabo inaad u roonaatid, waa rabtaa, ma garata? Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari, wallaahi baad ahayn iyo bilaahi tallaahi haddii runta ay gaarto ee kurtumadii aad ku noqohe. Marka waxaad yeeshaan, waa noo dhaare Dhulmahantow, waa noo ballan. Ama garaadku ha maqnaado, ama suldaanku ha maqnaado, ama adogu ha maqnaado, ama culummadu ha maqnaato, ma kala jeclin. Ninkaanna waa noo dil, adinkuna na dila. Wax wanaagoo naga dhexeeya lama arko. Dad maasaa oo meel fadhiyo oo waaba ku jiraan aqaladana ka gubtaan, adinkana aad ku laydaan, warkaasaa goynina ee raac iyo hawada.
Warkaa goyniya raacsiiya hawada Warkaa wuxuu ku leeyahay, warkaa waryaa kama goyn kartaa buu ku leeyahay, raacsiiya hawada.
Waa nimankii habarka caawa soo dhaaranayaane. Bal waxaa soo bal duuliya inoo yimi, sug bal duuliya.
Hanjabaada bal ha ka jawaaba, Habar Gidirna waa idinkaa isku diray.
Duuliyaan ka yar horeeya anigu.
Waayo, ku soco Aasiyay, ku soco.
Horta waan idin salaamayaa. Dadkaa dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, kale waa dad islaama.
Aamin ya rab.
Habar Gidir baan horta idinka sheekaynaya iyo Dhulbahante. Waa idinkii hoostiin fadhiyo, waan idin yar dhegeysanay idinkii caabe. Laba Baar waxay ka tirsan tahay degmada Shilaabo. Habar Gidir baa degtaa oo halkaasaa laga bilaabaa xuduudka maaragtay.
Dee Labibaar halkaan doonaynay, Labibaar awal halkay ahayd?
Laba Baar waxay xuduud la leedahay, waxay magaalo ahaan u xigtaa degmada ladhaa Shilaabo ee maxaan ku dhahay degaan Makaahilku.
Waa runteeda.
Haa.
Dee Shilaabo iyo Wardheerra way isku xigaan.
Marka nimanku dhinacan xagga Itoobiyada Shilaabo horta ugu soo sokaysa, ma garat?
Dee Shilaabo ma degaan Labibaar, dee Shilaabo ma degaan iyagu.
Laba Baar, laakiin degmada Shilaabo hoos timaadaa.
Waan garta.
Xaggan marka laga bilaabo xaggan marka
Weliba weliba eeg xagga marka koonfurta way la gudboon tahay, kama shishayso Labibaar een meesha Shilaabo la yidhaahdo.
Mee way ka shishaysaa, aniga garanaya, anaa marayba.
Waan maray wallaahi aniguba ee tilmaanteedii, laakiin sidaasaad moodaa hadday uga yara gudboon tahay.
Laakiin laakiin waxaa jira Deegaan dhan oo ballaadhan oo dhinacaas waxaan ku dhahday Laba Baar ka xigta, maaragtay, bari waqooyiga kasoo galaan ama maaragtay xagga maaragtay Caabud Waaq u dhowna way degan yihiin. Oo reer baadiye badan oo wixii Martabaan iyo Caabud Waaq u dhexeeyo dhan ayagaa degan ilaa iyo meesha la Dhuusamareeb.
Waan gartay. Arrinteeda marta Labibaar waa runta, caanii caabi waan garan weyna, waa Labibaar, ku soco.
Haa, marka intaasoo dhan way degan, laakiin nimanka horta isma soo gaadhan. Nimanka Rebicdiyan la dhaba ku dhex jira iyo Mareexaanka ayaa u dhexeeya, weliba gaar ahaan Majeerteenka Rebicdiyahanka u dhexeeya.
Waan garta.
Oo maaragtay Majeerteenku waxay iyagu deegaan ku yihiin meesha la dhahdo maaragtay degmada Galaadi bay leeyihiin iyo Bookh. Qolada maaragtay Reebicdiyahankuna waxay leeyihiin Galaadi, kuwa kalena Bookh bay leeyihiin Cumar Maxamuudku. Horta nimankaasa nimanka udhexeeya deegaanaha kuma soo gaari karaan, laakiin hadday caqli leeyihiin, eeg, Dhulbahante wuxuu dhahay haddaanaan bale ku foognayn oonaan dhiig faraa kula jirin, yacniga ma fadhii karno. Dhulbahante haddaanay dad kala saarnayn ayaga isdilaya. Inta imika intani waa nafis, hadda jiq bay isku ahaayeen, inta nafis bay ka dhiganayaan. Markay ummadda kale ku dhaqaaqaan, waxa dadkan shaydaan baa waalay. Ummad waxaan ku ma garanaya ummadda waxa ka qaldan.
Waa ummadun dhiigun faraha loo geliyay, shaydaan faraha.
Dadkani haddii aan eeg, haddii aanay iyagu isdilaynin, markay Somaliland ku maaragtay meesha joogtay, habeen iyo maalin way ku kala dhex jiri jirtay iyaga laftarkooda. Haddii aan iyagu imika markay reerahan maaragtay ficishaqniga laayeen, iyagiiba hadda midoobay. Intay dad kale ku maqan yihiinba iyo midnimada waa intay dadka kala laynayaan, ay dhibaataynayaan, intaasay midnimo ka diidayaan. Haddaba maasha Allah, ee caawa halkaa ku qora hadalka ma siyaasad ahaan nimankaasi nimanka
Soo qabso John, odaygii John ah.
Nimankaasi ma nimankaa siyaasad uga aargooste?
Waan garta.
Mise xabaday la soo gaadhayaan? Runtaa wanaagsani.
Xabad lama soo gaadhayaan runta markaynu ka hadalno.
Xabad lama soo gaadhayaan, laakiin hadday rag yihiin way caqli leeyihiin, siyaasad bay uga aarsan karayaan.
Soo kuwan Muqdisho tuban Muqdishoy ku laynayaan.
Maya walaal, Muqdisho waxaas wax macno male, laakiin nimankaasi nimanka waxay kaga aarsan karaan siyaasad ahaan bay uga aarsan karaan.
Laynayaan. Talow siyaasad ma kaga aarsanayaan Hawiye?
Kaga aarsan maayaanoo Hawiye dad maaha, waa huusho, wallaahi oo bilow tan waa huusho. Daahir Calas waa wax nafle ku jira. Shalay wuxuu yidhi dhowr iyo labaatankii Jeno, maxaan ku dhihi, February ayaa wuxuu yidhi, mataqaana bishii labaad sanadkan ayaa wuxuu yidhi, wallaahi horta ninkaas waa qooye, markaan eego waa bilaayo, waa masiibe. Wuxuu yidhi hubkaa buu yidhi shushutarada buu yidhi soo siinaysaa buu yidhi Dhulbahante.
Wallaahi wabilaahi tala faqashin bay ku laynayaan. Birrina buuri Habargidir bay kusoo weerarayaan inta Majeertan soo raacaan. Bal ka waran imika Habargidir hadday caqli leeyihiin, nimankan siyaasad bay kaga aarsan doonaan. Dhaqaale iyo cunaqabatayn bay saari doonaan. Way ka aarsan karayaan, laakiin xabad lama soo gaadhayaan, nefa efa.
Haa, xabad lama soo gaadhayaan.
Ha, ku socda.
Hadday ku eeg, hadday iminka ku cadaadiyaan, eeg hadda hadday ku cadaadin ku saaraan degaanka maaragtay, ila iyagaa meeshii haysta oo siyaasadiina iyagaa haystee, hadday iminka ku cadaadiyaan degaanka ay Fiqishini doonayaan, waa in la siiyaa dadkii
Absolute, waa siyaasadee, taas way kaga aarsan karaan.
Yes, hahay.
Siyaasad bay kaga aarsan karaan iyo nimankani meel maaragtay maaragtay wajahaday ka bixi karaan iyo daday dabada saari karaan haddii la dhibaateeyo mar labaad inay u sameeyaan, waa siyaasadtaasi, laakiin kagama aarsan karaan, kagama aarsan karaan xabad.
Na, Xabad Kagama aarsan karaan.
Absolute.
Mara waaxid, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad dhigtay barteedaad dhigtay. Waree naagtaan yar waa naag waxgarada. Yes, waa saad sheegtay. Wallaahi halkay u dhimanaysay baa taabatay. Bal duuliyow, maxaad haysaa caawa? Soo dhawow. Buur Madow baa hadlay baa la isaga laftiisu arrintan ka hadlay.
Waxaan soo maqlay runtii arrimihii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, shirar baa galabta Xamar ka dhacay.
Kow, wareer inta caawa carruurtii baad la joogtaa, habeenadii hore carruurta lamaad joogi jirin. Caawa ma islaantii baa ku soo daysay? Bal ku soco.
Banaankaan tegi jiray, banaanka miyaan tagaa?
Ha, maya, qol ciyaalku qolna kama tegi kartid, ku soco.
Waan ka tegi karaa, banaankaan tegi, xaggaa fadhigaan tegi jiray. Waxaa dhacday nimankii waxaa loo sheegay ilaa iyo saddex dhacdo oo googoosa in arrimahan Somaliland laga soo abaabulay oo la damca in madax lagu xoor lagaga sameeyo magaalo.
Imika marka arrintan idinku waxaad taagantihiin Somaliland baa laga soo abaabulo, nimankan aad doonaysaa xaqooda inaad ku weysiisaan.
Maya, ayagii waxay soo mataqaanaa waxay dabceen inay qararaha wey kasoo guuraan nimankii Axmed Garaad dhex deganaa, xaggan Maxamuud Garaad waxa dhex degan ka guuraan, meeshaa furan tahay labada reer u dhaxaysa in magaalo ka samaystaan.
Kow.
Si toosa galabta shirka Xamar loogu sheego, la yiri xaaraan bay ka tahay annagii reer Isaaq inaan naloo dhaxaynayn, inaan la helin meel loo soo maro.
Dhulbahantihii Dhulbahantihii Xamar joogay baa saa yidhi.
Haa, wax dhacaya maaha la nf f iyagaa fudud guuri kara mooyaane, annaga iyo Isaaq meel noo dhexaysa intuu faqashina dego inaan halka annaga Somaliland naga soo gelayno laga jaajuusina warna laga qaadin.
Alla Dhulbahanta Kow.
Garanaysaa nimankan
Nimanka warka yaqaanaan, idinkaa yaqaane.
300 oo sano dhex deganaan, dhex deganaadeen.
Kow.
Ma garan, haddii kalena taa ha ka baxeen, meel alla meesha ku noolaan ku noolaadeen.
Kow.
Laakiin inay intay guuraan reserve area degaan meel Habar Jecel Dhulbaanta u dhaxaysa, wax dhacay kara maalin.
Kow, marka Hawiyena muxuu idin yidhi?
Hawiyihii dee horta dee ma hadal qof maaragtay hadlay waa dameer iska qayliyey. Annaga maanta Hawiye dadkiisii 500 oo nin Habargida maantana dhex joogta, 500 ah kaba badan.
Ma idinku Markaa shirteen ee tidhaahdeen idinku ma idinkaa Dhulbahanto unbaa shiray oo hadalkan soo
Ma wallaahi shir baa ka dhacay hadda
dejiyey mise waxaa la shirteen Hawiyihii?
Wallaahi ay shir baa dhacay hadda, waxaa eegtaa Xub Caar
De maya, ma shir Hawiye iyo Dhulbahanto u dhexeeya meesha ka dhacay mise shir Dhulbahanta leeyahay?
Shir Habargeeri iyo Dhulbahanta u dhexeeya dhacay, Xoob Caara iminka soo dhigay biishkiisa waad eegi kartaa.
Okay, bal hadda ii kaadi. Eeg, markii shir Habargidir iyo Dhulbahanta u dhexeeya ka dhacay Xamar ee aad ku hanjabteen halkaa Dhulbahanta meel Fiqishini meel dhisan maayo aad ku hanjabteen, Habar Gidirti maxay idinku jawaab?
Habargidir waxay naga jawaabtay, horta Xamar meesha la yidhaahdo Habargidir qof Dhulbahantaa gaari saaranoo Galmudug maray way dili karaan, laakiin qof Dhulbahantaa Xamar jooga waxba uma dhiman karaan. Meeshan Xamar la yidhaahdo meel ka gudubta wey qabiil, waad arkaysaa, Hawiye way sheegtaan, laakiin kuma dili karaan aayo. Tan labaad,
Markaa Laascaanoodna idinkaa ku adag, Xamarna idinkaa ku hanjabay.
Xamar dee waxaan nidhi anaga meeshan waa reserve area.
Eeg, Laascaanoodna idinkaa ku adag, Xamarna idinkaa ku hanjabay.
Nimankan
Wallahi Waa rag raga.
Waan kuu soo wadaa. 300 oo sano dhulkay deganaayeen ciid kuma haysataa layidhi, inta soo guuraan jaacsiyaad dhulu degan yahay ay oo furan ah ay dhahaan magaalaan ka samaysanaynaa, ma dhacaysaa laku yiri, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Maanta Dhulbahanta wuxuu ku hanjabayo wuxuu og yahay naf iyo maal Habargid waxay leedahay in Dhulbahanta dhex yaalaan maanta.
Okay, ii kaadi. Idinku waa hanjabteen, hadalkiinniina waa tidhaahdeen. Iyagu maxay idinka daba yidhaahdeen? Ila adigu waxaad sheegtay taa idinku tidhaahdeene, tee iyagu yidhaahdeen maad sheegin.
Iyagu waxay yidhahdeen nimankani
Wali Habargidiray halkan soo qabsada, dulli alla idin badiyey, dulli alla caaw.
Nimankani
Caaw isku dhaantay nimankaa.
Odaygan qaylinayana anagu dameer qayliya kama naqaanaba.
Maxay naga qaadayaan anaga? Siyaasad siyaasad.
War heedha, idinku Axmed Garaad baa laydin yidhahdaa, ma godobtan ma ka joogtaan nimanka Maxamuud Garaad baa, nimanka Maxamuud Hiraab baa loo haystay.
Dee aaya ninku Dhulbahantu ka hadlay, Maxamuud iyo Cali kamuuna hadline.
Ah.
Qof yaroo iska qayliya, annaga dameer qayli wey Dhulbahante. Qofna hadduuna weerar soo qaadi karin, dee hadal uu ku argoosan kara uu iska hadli karaa. Maadada labaad, waxaa maqlay ciidan baa la diyaariya, waxaa la yidhi waxaan si loo damiyo 20 kaloo Habar Jeclaha lasoo dilo oo berri.
Oo 20-ka Habar Jecel halkaa ka helaysaan? Ayaan walba waa idinka yidhahdaa Habar Jeclaana soo laynaa, dabeedna idinku baa laydin soo qabqabtaa.
Wallaahi wax hore iska hadal bay.
Habraha Iminka habraha unbaa laysaane. Islaam baa soo dili doonta.
Wallaahi ay waxaas khalad bay ahayd. Nimankii fardajaana guutadii shalay 20-ka gaari meesha yar ku weerartay.
War heedhe.
20-kii nuba.
Awoodiini imika waxay idin noqotay inaa fiqishini iyo reer idinla deganoo wada idinla deganoo yaroo masaakiina laysaan, inaa qof dumara dishaan, inaa qof dumara kufsataan. Sababtu tahay waxa la wixii aa ciidanka u taqaaneen, qalasyada u taqaaneen, khamri bay ka dhergeen, way u dhammaatay iyo daroogo iyo Maya, wallaahi anigu waa sidaan maqlay.
Horta iska caytamaysaa ayo cay baa kaa soo hartay. Bal waayahay, dee qof cabsan aduu iskama celin kartidi. Ha maalmahan gudahooda ay haddaan ku tusi waayo woolalka lasoo saaranayo 20 Habar Jeclaha la dilay, hadla arki weyse oo toban toban loo aasiyo, Facebook lasoo saaray oo TikTok lasoo saaray, nasaba meli waxaan ku sheegay waa been.
Ka war annagu waan hore fiqishinigii waxaan Cergaabaan noo siinaynaa guryaha ka soo yaacdeen.
Wallaahi annaga waxaan isku afkaran arrinta faqishinsiin nagu duntaan Habar Jecla soo layn.
Meena soo laayo oo annaguna fiqishinigii fiqishiniyo guryihii soo doonta ay Dhulbahantu ka soo yaaceen Ceergaaba.
Soo doonteen dee managa ka haysana ha doonteen.
Guryihinaa leeya Axmed Fiqishiyo soo doonta. Haddaba muud iska gal, adigu muud iska gal.
Ayo ku bishaarayso Maxamed Abukar badan oo madaxa laga tooganaya oo ku salaamaya.
Habeen walba waa tidhaahdaa waxna ma qaban.
Habeen kasta, habeen kasta intaa waa tiraahdaa wax ka
Habeen kasta waa tidhaahdaa.
Ay, waa Tan waa tii ugu dambeysay Dhulbaanta lagu mideynaya in Habar Jecla laayo.
Waayo xilli baa lagu qabanaya habeen waqti sheego.
Idinku ma ku midoobaysaan iyo aynu dad soo layno, wax kale kuma midowdaan.
Midnimada Dhulbahantaa dhiigga Habar Jecla ku jirta maanta.
Orod orod, kiina Ilaahay kiinu noo ilaahay kiina annagana kaayaga ha idinka badbaadiya, idinkan kiina naga badbaadiya.
Haye. Haye, haye, waan ku salaamaya,
Haddaad joogsan weynaana kiina la keeni doonaa.
Hawiyahan hadlayna oo dameer qayliyay kama naqaano, dee anaga nama soo gaariyaan daarood.
Oo Sawdigii hoos jooga, sawdiga hoos jooga
Waa sawdigii Maxamuud Hiraaba noqday.
Qamandida sawdiga ka hoos cunaya.
Inaa lilaahi weyna warda weji male, warda nimanku weji male.
Ilaa maanta muu nasano moogtabe. Awal qolalka kumaan arki jirin, maanta qol kasta wuu saarnaa, dhowr qol buu iga soo daba koray maanta.
Oo muxuu ku hadlayay dood maanta?
Dee maanta sidaasunbuu qaylinayuu lahaa, waxbaanu dilaynaa, Habar Jeclaanu dilaynaa suu ilaa maanta daahay.
Waa lii Aadan baa soo baxbaxaya, ma horse waad ku xigi doontaa. Sug Aadanow, miyaad rabtaa inaad hadasho, Aadano?
Aadankani ma hadlabe.
Waayo, hadal hadal adigu yo. Waxaan doonayaa bal Buur Madow baa isna hadlee, bal inoo saar oo kole arrintan ka hadlee.
Buur Madow waa dhegaystay, laakiin waa saare koley dee dadka masaakiinta la laayay, inkastay dee nimankaas dee cadowgeena ahaayeenoo shalay toole, laakiin haddana
Anigo badanka baxa cadow bay ahaayeen iyo jannay ahaayeen badan xaydgeliya.
Haddana baashu maalinba meel bay taaganto. Maraykan iyo Iiraan oo shalay toole dee waxaad ogtay isla dhacayaba, caawa shidaalkii Iiraan lagu iibinaya America. Dadkeena reer Soomaaliya waxaa sheegaya Maraykan iyo Israa'iil, waxaa jira Maraykan iyo Iiraan ayaa Iiraan baa shidaalkeedii lagu iibinayaa Maraykanka oo shacab weynihii Maraykanku iibsanaya. Marka baasha siyaasaddu maalinba meel bay taagan tahay. Taas horta waa halkaas. Koley dee dadkaa waa la xasuuqay. Garaadkuna waa kii hadlay, waa kii yidhi dee ciidankoo kusii socda baanu nidhi ka joogow, annagii bayna dili gaadheenoo rasaastii intayna hubiyeen baanu dhinac uga baydhnay ayuu yidhi. Annagii baa ku dhiman gaadhnayba oo markaa waanu ogeynba in lasoo laynayo dadka xasuuqa geysanayaan buu ayuu yidhi garaadkaasi. Mid kaloo caawa hadlo dee qoladii Firdhiye ka midina wuxuu lahaa maxaaday halku ka odhan lahaa maleeshiyadii waanu qabqabanay, maleeshiyadii waanu ka saarnay magaalada buu ku leeyahay, maleeshiya beelaadkii waanu ka saarnay. Dee qoladii Habargidirna waa taasoo hanjabaysa, hanjabaadii adduunka isku soo dardarsanayaan caawa. Meeshii Dhuusamareeb bay kasoo hadlayeen caawa, shir jaraa'id bay qabteen. Dee laba qodobunbay nimankan usoo jeediyeen, hanjabaadu halkeeda ha joogaane. Labada qodobay usoo jeediyeen waxa weeyaan.
Haddaad waynu isku imanaynaa bay yidhaahdeen. Marka muhiimaddu waxayaan bay yidhaahdeen dadkii dadkan laayay inaad idinkoo gacanta ku haya taliyayaashii iyo baabuurtii iyo wixii dadkan lagu xasuuqay idinkoo soo xidhxidhay unbaan dee anagu idinka sugaynaa bay yidhaahdeen. Dee taasina wax dhacaysa maaha. Hadday taasi dhici weydana dee jawaabta waanu bixinaynaa, waa jawaab degdega bay yidhaahdeen. Marka dad waxaan arkayay horta nimankii Dhulbahante meeshaa yaray Muqdishoay tegayeen. Muqdisho Habargidir waa sandheeray ka tahay, sankeeda ugu dheer. Waxaas waa khiyaali, meel kastay ku ugaadhsan karaanay ku layn karaan, ma garad. Dhulbahante Garowna hore uu iskaga soo xidhay, halkana maanta wuu iska soo xidhay, meel kasta wuu iska soo xidhxidhay. Dee labadaa buurood ha ku dhex qalalo, labadaa buurood dhexdooda ayuu ku qalalayaayo. Dee waa hadalkii uu bahalkii sheegaye Kaysameeyo ahaa kii yaray Kayse Dhulbahante hadduu xili yidhi odayguuna habaaray buu yidhi. Haddaanuna habaarin wuxuu yidhi dadku meel fiican bay degaaneen oo baday yeesheenoo Warsangeligaasi wuxuu ku leeyahay iminka macdan bay leeyihiin oo dahabkoodaasay guranayaan oo baday leeyihiin. Bal anaga maxaa labada buuroone qalalanee naartaana dhex dhigay bay yidhaahde ayuu yidhi. Kelmadaasaan ku qosla. Markaa Duuliyana wuu iska adadlayaaye, war Duuliyow, adna maxaaday koley waxna waxaagoo iska khiyaaliya. Dee waynu u wada joogaynaa cidda la dilo. Yaa adaa maalintii ugu dambeysay wixii aad meydkaagii guratay la ogaa. Odayganina waa kii caawa kusoo abqabsanay yidhi markay Habar Jecla ka fogaatay bay awla Habar Jecla ka ilaalin jirtay nimankane. Markay ka fogaatay ayaa maxaa haydayihiin ay dee meesha cidlo ka heleen. Haa, markaa Dhulmaanto meesha waxba kuma haysaan. Bashaashada garaaca dee, qolkana sheergareeyo, bal ku socdo dee. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, mii maqantay talo?
Ame waan jooga xumay caawa dadka Morris baa hadlay.
Caawa dadki maxaa ku dhacay talo?
Caawa dadba ma joogo, waan iskaga baxay.
Oo waxaan ku iri Waa meeshan wararka halkaasaan soo fadhiisan jiray oo waxaan ku dhahay wararka maaragtay akademiga iyo dad akademiga amaadayaan halkaa kasaan ka dhegeysan jiray. Caawa maxaa helay dadki? Maxaa ku dhacay caawa?
Caawa Waxaan u malaynayaa war baan jirinba.
Haa, laga yaabaa. Haddaba in yar baan sii odhanaya, aniguna waan tegayaa, waan seexanayaa aroorta insha Allah, shaqaan leeyahay.
Hay, way hadal.
Waxaynu eegaynaa maasha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, bal waxay siyaasad ku goostaan baynu eegaynaa, waxay tulkood u jaraan baynu reerkaa fiqishinay meeshaa degan. Midida daabkeeda maanta iyaga haya, dadkoodina waa talalaayey. Maxaan ku dhinta lalaayay, weliba lagu dulkaajo, kaadi lagu taleejiyey. Bal haddaba waxay u qabtaan iyo waxay u jaraan iyo tulkood waxay u gooyaan iyo siyaasadda maanta iyaga midida daabkeeda haya halka wuxu dhigaan baynu inagu daawadayaal baynu ka ahaanayna, waynu eegaynaa. Kuna digan mayno dee dad dhintay oo islaam oo lalaayayna dee waynu taxsiinayna, ku digan mayno. Laakiin bal waxay tulkoodu soo gooyaan maanta Hawiye usoo jaro.
Xujaale mise kuma jira xujaale soo qabay ku soco.
Habargidir waxay usoo jarta maanta ayaynu eegaynaa fiqishina haddii Ilaahay ka dhigo. Hadday naf leeyihiinna siyaasad waxbay usoo jari doonaan. Waxa la gees gudur kuleel baa lagu gooya. Haddii kalena dee xabaa duugtun baa la siinaya, xabaalo qodkun baa la siinaya, dabeetana waxbay noqonaya dameere bakbaktiyey. Halkaasun baynu inagu daawadayaal baynu ka ahaanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Mara waaxid.
Haa, ama duugtay qaadan ama waxaan ku iri midee daabkeeda hayaan waxba u jari doonaa.
Anigu isma lihi xitaa inay siyaasad wax ugu jarayaan, anigu ma qabo xitaa aragtida.
Aniguna isma lihi, absolute isma lihi. Waayo Dhulbahante sidaan arkayba jaacsiyeedu may laayeenba nimankan shalay. Sidaan arkayba hadday cid wax iskaga tirinayaan ama ay siyaasad kaga habranayaan, wallaahi inaan nimankan waa doqmo.
War caabiyo meesha lebibaar bay ahayd, lebibaar Lebibaar meeshaa doonaysa lebibaar bay ahayd ka.
Hadday maanta ka caarsan waayaan. Haa, hadday maanta maaragtay siyaasad wax ugu jari kari waayaan noloshooda abad meeshana waa laga tirtiraya, waana laga raraya, waana ka guurayaan.
Nacam.
Maanta unbay miiska saaran yihiin se ama waxbay u jari.
Inantanaa garato inoo sheegtay caabiyo.
Haa, ama waxbay u jari oo maanta waxbay goosan oo dad deegaankooda wax ku goostay noqon, ama duugtay qaadan. Haa.
Anigu ma qabo xitaa inay siyaasad wax ugu jarayaan. Caabiyo de inantanaa garato, waa lebibaar, waa Shilaaba agteeda way garatay inantu, waxay tii Shilaabayna hoos timaadaa, ma garata.
Dee way u dhowdahayoo waxaan ku arkay beri baa intaan marayba waxaan arkay magaalada waa la gubay moogtahay inta la isku laayay. Marka meel ka sokaysana
Lebibaarta hadda Habar Gidir baa caabiyo halkaa degan, soo ma ogid?
Haa, markaa meel ka sokaysana gawaadhi la gubay iyo waxbaa taalayo. Berigaasaan arkay meesha halkaa markaa iyagaa deganaa.
Laakiin dhinacan markaad halkaa joogto waqooyiga ka xigta ayay deegaankaasaana garanayn moogta.
Eeg, laakiin eeg caabiyo.
Eeg, wixii galbeed waqooyi ka soo xigana waxaa dega Ogaadeen, wixii bari waqooyi ka xigana waxaa dega, maxaan ku dhahay, Caydhka ayaa dega, tuulo yar halkaasa oo wixii Caabud waa ka xiga, ma garanaysa, xagga Labaarka soo
Maya, ha dee me gartay halkaas, laakiin dhinacan Caabud Waaq soo xigta, Caabud Waaq hoosteeda oo xagga hoose ah miyay soo gaadhaan? Halkaasaanan garanayn moogta. Ma Jartay dhinaca ka soo
Caabud qof way soo gaadhaan. Eeg, ilaa laba baar iyo inta iyo Matabaan udhexaysa iyagaa degan. Magaalooyin badan baa halkaa ku jira iyo deegaan badan oo reer baadiye ah.
Me waan gartay halkan, markaa halkan xadku aan gasha ka yeeshay
Marka laga soo dhaqaaqo maaha marka laga soo
Laakiin hadda caabiyow halkaa kama foga imka halkaa Far Hareeri markay halkaa tahay, dee anigu waxaan qabaa saacadaa loo soo kala soconaya, waa saacado.
Haa, mar laakiin qoladan kale inay ku dhex jirtaan jecelahay, qolada Majartaanku inay ku dhex jirto oo u dhaxaysa labadooda.
Dee waa run oo qalloocan iyo halkaa
Meeshan
Biciidyahanka u dhexeeya iyo
iyo
Halkan booq haa halkan booq la yidhaah halkan booq la yidhaahda iyo
Mareexaanka weliba gaar ahaan reer Biciidyahanka u dhexeeya inaadeen eeg Dhulbahanta iyo reer Biciidyahan ba inay kusoo beegan yihiin meesha reer Biciidyahanka maaragtay degmada Galaadi laga soo maadara.
Hadday doonayaan meel ay soo maraan ma waayaan hadday is doonayaan. War wuxuu qofku hadday cid doonayaan inka meeshu dee horta waa Etoobiya, laakiin hadday cid eeg halkay ugu dhow yihiin waa halkaa uun. Xaggan Gaalkacyana ma iman karaan, ma garata. Marka inantaasi hadalka
Anigu waxaan idiin sheegayaa Ma aan Xamar iyo meesha ay u carareen dadka jooga inay ugaarsadaan mise meelahan kale?
Ha. Haye.
Meelaha inay ugaarsadaan oo nin iyo laba iyo wax meelaha maraya dilaan waa laga yaabaa.
Waan garta.
Laakiin waxba kale ma samaynayaan.
Inantaasina waxay tidhi haddayn siyaasad nimankaasi wax ku goosan, eegata, waxay tihi haddaynan siyaasad wax ku goosan oo Xasan siyaasad wax ugu goynin oo dee nimankaa anigu ma moojaha.
Qolada kale haddii tahay waa caadi. Qolada Habargirto inaad ganacsi iyo waxba iska wadataa iminka siyaasadda banaanka waa Falastiin weeye. Dadku waa inay fahmaan ilmaad haya.
Hadda imka Xasan Sheekh aad bay ula shaqeeyaan caabiyow, laakiin
Magacun baa la iskaga sheegay. Alla shaqeeyana waa lagu shaqaystaa iminka waxaan kuuri, laakiin siyaasaday soo dhiraandhiriyaan loomama ogolaba. Waxma sheegi karaa inaad waa Falastiin weeye, laakiin bacmushtar iyo waxbay meelaha iskaga leeyihin.
Waan garta. Okay, marka xitaa siyaasad waxba kuma goosan karaan baad adigu leedahay aragtidaada.
Karaan qolada kalea labada siyaasadda haddii wada socdaan wax ugu samayn kartaa.
Dee laakiin Xasan Sheikh Xasan Sheikh dhaweyne miyaynan ku cadaadin karin nimankan wax nooga jaro, maaragtay, wax uga jaro?
Waa laga yaabaa, laakiin qoladan kale ayaa haddii wada socdaan oo aragti wada qaataan bay ku samayn karaan wax. Iminka weli la shaqaynayana waa laga yaabaa nidaam hawiyanimay aaminsan yihiin.
Ila Xasan xitaa mucaaradkii haystay ligliga sowma ogid in Habar Gudurtu raacday Xasan?
Ma iminka waxay aaminsan yihiin nidaam hawiyanimay aaminsan yihiin oo qoladan kalena dhulkay dhigtay oo garaacidii la isku dhexdooda adigu iskala jiidanayo halkaa haddaanay wax jaanis ka helin waxba kale ma samayn karaya.
Bal waynu eegin, waynu eegin. Waa haddii Hawiya siyaasad wax ugu geeyo fiqishin, laakiin xabad kuma aarsan kara runta markaynu ka hadlo, taas waa laa shake, laakiin inay siyaasad bal wax ugu gooyaan waynu eegaynaa.
Siyaasadna waxba kuma jari karayaan. Meesha keliya iminka la ag joogjoogay halkanay ahayd Laascaanood bay hayday lahay, way nala joogtaa. Qoladii kalena way ka maqan tahay, halkays lahaayeen eeganaya wey. Marka iminka cid kale faraha kuma hayaan qoladan meesha joogta siyaasadda ka shaqaynaysa. Marka juuq ma odhan karaan iminka.
Dee inaan Laascaanood maxaa ka soo galay?
Waad arki doontaa adigu.
Eeg caabiyow, adiga laftigaagu ha ilduufin. Laascaanood Puntland uunbaa lagu karbaashaya iyo Somaliland iyo waxane iminkana xaafad xagga
Dee weliba Weliba Puntland eeg, mucaaradka Puntland baa la doonaya halkan inay fadhiistaan oo saldhig halkan looga dhiga. Marka Puntland baa lagu karbaashay.
Waan garta.
Marka qoladan iminka haddii xaggaa laga farabareeyo, qolada Puntland lagu karbaashaya mucaaradka meel istaagta male.
Dee Puntlandtii sawtanay way iska celiyaan oo shalay lawaatuu iska celiyay Daniyay uu diiday xitaa inay magaaladii soo galaan, sooma ogid? Inkastaanan wararka anigu daawan, Dani wuu iska celiyay shalay baa la yidhi oo inay magaaladii soo galaan wuu diiday. In saasaana Dani u fiican ma ogtahay nimanka.
Anigu bal waan arkay waktigaa inoo sheegi doona, laakiin anigu waxaan halkan ka sheegaya nimankaa waxaan ku uri waxay wax ku ahaayeen qoladan meesha warwareegaysa iminka ee xerta ee waxaan ku uri qoladani madaxooda tirsato Somaliland iyo dadka halkaa degan bay wax ku ahaayeen, laakiin way ka barabaxeen. Iminka haddii meeshaa ku noolaadaan iyagaa ku barasida haddaan laga saarinba oo laga safay, qolada kale waxay samayn kartaa ma jirta inaad
Anigu horta waxaan arkayay maanta hawiyihii baraha bulshada joogay ee awalba dhex orordayay inay maanta ina qariyadaa lahaayeen, ina qariya, ina qariya, hayna kashifina, hayna kashifina, marada inagu dada, qaabkaasay u hadlayeenba, ma garan.
Hanjabaya iminka Caabud Waaq jooga dee waa ka sheegaya kule Habar Jeclaa ka celin jirtaa, walba waa dili jirtay.
Caabud Waaq mahe, waa Dhuusamareer, meeshu joogo waa Dhuusamareeb. Soo dhow.
Maxay baan sheegay?
Ha, soo dhawow. Oran waxaa le nimankaa guryihi Ceergaabaha la siiyo guryihi ceer iyaguba isma koleba waa laba, koleba midna mid ma dhaame yeelkadoodi dee kuwanaa la dulmiye, kuwan guryihi Ceergaaba aynu iska siino dhana kaale guryihi Ceergaaba idinku qaata. War meeyo nimanka?
Anigu dee berigii hore waxaan moodi jiray niman isugu Morisow, Morisow ninkaan anigu markii hore dee Morisow naga
Morisow inaga yara xidh bal sugata.
Anigu markii hore reer baan moodi jiray dee nimankan meesha markaa meesha reer ma jiro.
Caabiyo waa tan intii Habar Jeclo ka sheegay.
Arrinta meesha ku jirta waa intaa qoladan imika.
Meeshaas
Waa tan intuu Habar Jeclo ka sheegay.
Dee waynu dhegaysanay Morisow, inaga daa, maxaad jilcinaysaa?
Markii
Me waa in kale dee, in kale weeyana dhegeysta.
Habar Jeclaan ka dhici jirtay, awal boqolay jirtee, waa ogna annagu. Waryaa 1000 gabdhood midaan inka qaadanoo 1000 wiil sidata Habar Jecla oo ilaa Caynaba aad joogteen oo kunkii wiil aan laga dhigin Habar Jeclo oo gabdhihii aan Habar Jecla guursan, goormaad adigu dhalinyada gooniya keenta?
Bal waxaynu siinaynaa Coodan laynu siinaynaa. Coodan lay, soo dhawow. Maxaa warar caalamku wax warahoo cusub ki Qadar caawa guntuu fadh Keeba bal hadalkaa noogu celi, kuma maqlaye.
Cali Balcad miyaa la idhahdaa?
Ha, ma kii ayaankii lahaa wuu cararay, kii Cali Balcadkii?
Dowlaha. Haa. Wuxuu tegey Camaan buu tegey, Jordan caasimadeeduu tegey. Wuxuu halkaa ka sugayay, weliba wuxuu tegey xuduudda u dhow xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Jordan u dhexeeya ayuu ku dhawaaday. Marka wuxuu doonayay in halkaa dhexdhexaadin ay galaan reer Jordan oo uu warqadii dee Xasan Sheekh usoo dhiibay inuu u geeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa lagu yidhi waqti kuuma hayno. Absolutely, waxaad socotaa xilli aanaan ma garanaysaa.
Too late, too late baad socotaa baa lagu yiri, too late.
Aad baanu mashquul u nahay, markaa fadlan kor u hay. Marka maanta wuxuu isku soo sawiray halkii aasaartii, maxay ahayday, magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee Urdun ku yaalay Jordan ayuu isku soo sawiray. Eeg, waxay lahaayeen 3 2 cisho ka hor isaga laftirkiisu wuu hadlay oo pagekiisu soo geliyay, wuxuu yidhi waa been abuur. Ninkan wuxuu ka baxay, maxay ahayd, Imaaraadka ayuu ka baxay, Jordan buu uu sii gudbay. Imaaraadka wuxuu ku galay baasaboorkiisa Soomaaliya diblomaasiga, ileen lama ogole, baasaboor Maraykan u haystaa ninkani, waa American citizen. Baasaboorkiisii Maraykanka ahaa ayuu Dubai ku tegey, Abudabay ku tegey, Abudabay buu kasii baxay, Camaan buu tegey, Camaan.